Cashirkan waxaan ku baran doonaa sida layskugu qaybiyo radical expressionska, sida loo qaybiyo radical expressionska aan ku baran doonaa. Hadda marka ugu horeysa waxaan subinaynaa tusaalahan. Waxaa lagu yiri root 8 over root 2. Root 8 u qaybi root 2. Marka hore waxaad subinaysaa calaamadii saas baa dhigana. Haddana waxaad dhiganaysaa midkaanoo weyn, calaamadda radical expressionka oo weyn baad dhiganaysaa. Markaa saas u dhigatid baa waxaad subinaysaa, kor waxaad ku qoranaysaa 8, hoosna waxaad ku qoranaysaa 2, 2 baa ku qoranaysaa. Marka hadda 8 baa waxaa u qaybinaysaa 2. 8 u qaybi 2 muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa 8 2 loo qaybiyey waa 4 baa soo haraya. Marka root 4 buu noqonayaa, root 4. Markuu saas noqdo baa waxaad hadda fiirinaysaa, bal u fiirso, lambar 4 waa lambar square ah ama laba jibaarana ah. Square rootkiisa waa inuu kasoo baxaa radicalka. Marka waa maxay square rootka lambar 4? Square rootka lambar 4 waa lambar 2. 4 waa laba laba lagu dhuftay. Marka 4 square rootkada waa lambar 2. Marka 2 ballaanka ay soo baxaysaa. Jawaabta waxay noqotay lambar 2 ayay noqotay jawaabta. Tusaalaha waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa mid kale. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan baa subinaynaa. Kan waa inuu noqdaa 54, 58 maxaan u iri? Ha, wuxuu noqonayaa 54, 54 a oo leh exponent 3. Waxaad u qaybisaa, waxaan subinaynaa hadda root 54 a oo leh exponent 3 over root 3 a square. Marka ugu horeysa calaamadii radicalka ahayd oo weyneyd baa saas u dhiganaysaa. Markaas baa waxaad dhiganaysaa 54 baad dhiganaysaa, haddana a oo leh exponent 3, haddana waxaad hoos ku dhiganaysaa 3 a oo leh exponent 2. Markaa saas u dhigatid baad waxaad subinaysaa haddana calaamadii, waxaad dhiganaysaa calaamadii saas ahayd oo radicalka calaamadiisii baad dhiganaysaa. Markaas waxaad subinaysaa 52 ayaad factor garaynaysaa. Marka 52 haddii aan factor garayno anagoo isticmaalayna prime factorizationka, wuxuu noqonayaa prime factorizationka wuxuu noqonayaa 2 lagu dhuftay 3 lagu sii dhuftay 3 lagu sii dhuftay 3 ayuu noqonayaa 54 haddii aan factor garaynay. Marka a to the third haddii aad factor garaysid wuxuu noqonayaa a lagu dhuftay a lagu sii dhuftay a ayuu noqonayaa. A oo leh exponent 3 haddii aad factor garaysid wuxuu noqonayaa 3 a oo la isku dhuftay. Lambar 3 waxay iska factor garaysan tahay prime factorizationkeeda waa iska prime number. A square haddii aad factor garayno wuxuu noqonayaa a lagu dhuftay a ayuu noqonayaa. Marka hadda waxaad subinaysaa waxaa weeye kuwa kor iyo hoos isku midka ka yihiin baad kansalaysaa. Kor iyo hoos kuwa isku midka ka yihiin, lambar 3 iyo lambar 3 isku mid ayay ka yihiin. Marka waad kansalaysaa. Intana waxaad subinaysaa 3, intana 3 waa kansashay. Maxay kaloo isku mid ka yihiin kor iyo hoos? A isku mid iyo a isku mid bay ka yihiin, a iyo adan isku mid bay ka yihiin. Marka waa kansalaysaa. Halkan a saas u kansal, intana saas u kansal. Haddana a kor iyo hoosba laba a iyo a isku mid bay ka yihiin. Marka cancel adan, cancel adanna cancel. Marka meesha maxaa ku soo haray? Meesha maxaa ku soo haray? Waxaa ku soo haray horta hoos waxba kuma soo harin, kulligood way kansalmay. Marka hadda waxaa kusoo haray 2 lagu dhuftay 3 lagu sii dhuftay 3 lagu sii dhuftay a baa kusoo haray. Marka waxaa soo haray meesha 2, lambar 2, haddana lagu dhuftay 3 lagu sii dhuftay 3 baa soo hartay, lagu dhuftay 3 lagu sii dhuftay 3, haddana a baa soo hartay, lagu sii dhuftay a, marka lagu sii dhuftay a. Intaas baa meesha kusoo hartay. Markuu sidaas yahay, hadda bal u fiirso. Meeshan waxaan ku haysanaa lambar square ah.
Sababtoo ah saddex lagu dhuftay saddex waa square. Marka square rootka saddex lagu dhuftay saddex waa inay balaan kusoo baxdaa. Marka hadday usoo baxday square rootka saddex saddex lagu dhuftay, square rootka saddex saddex lagu dhuftay waa lambar 9. Marka 9 square rootkeeda waa maxay? Waa lambar 3. Marka saddex balaanka usoo baxaysaa square rootka ah. Hadda marka maxaa meesha ku haraya? Labadan baan ka wadaa inay square yihiin. Marka square root of lambar 9 waa lambar 3. Marka hadda meesha waxaa ku haraya labo lagu dhuftay a baa ku haraya, ama a ama labo a baa ku haraya, labo a, labo a, two a baa ku haraya meesha. Marka final answerka ama jawaabta ugu dambeeya wuxuu noqday 3 root 2 a ayuu noqday, 3 root 2 a saas buu noqday. Tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa mid kale. Haddii aadan aqoon si lambarada loo factor gareeyo, waxaad barataa prime factorization. Waxaad soo bartaa video la yiraahdo prime factorization. Waxaad baranaysaa sida lambarada lagu jajabiyo, prime numberska lagu jajabiyo, sida hadda ay 54 u factor gareeyey oo kale baa soo baranaysaa. Marka videogaas daawo, prime factorization daawo videoga la yiraahdo haddii aadan aqoonin. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan. Tusaalahan wuxuu leeyahay root 50 x square over root 18 x oo leh exponent 4. Waa isku qaybs, qaybta kore baa qaybta hoose u qaybinaysaa. Marka ugu horeysa waxaad dhiganaysaa calaamadii saas ahayd radicalka ka wuxuu la mid yahay. Haddana waad factor garaynaysaa qaybta kore. Qaybta kale waxaad u factor garaynaysaa prime factorization baad u factor garaynaysaa. Marka haddii aan factor garayno, wuxuu noqonayaa labo lagu dhuftay shan lagu sii dhuftay shan. Haddana haddii aan xarfaha factor garayno, x square haddii factor garayno, wuxuu noqonayaa x lagu dhuftay x ayuu noqonaya haddii la factor gareeyo. Okay, qaybta hoosena haddii aan factor garayno, 18-ka haddii aan factor garayno, muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa labo lagu dhuftay saddex lagu sii dhuftay saddex ayuu noqonayaa. Haddana qaybta kore haddii aan factor garayno, muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa, waxaan ka wadaa 18 waa factor garaynay, x haddii aan factor garayno muxuu noqonayaa? X oo leh exponent 4 haddii factor garayno muxuu noqonayaa? Afar x oo laisku dhuftay wey. X lagu dhuftay x lagu sii dhuftay x lagu sii dhuftay x, saas buu noqonayaa. Marka hadda waxaad subinaysaa kor iyo hoos kuwa isku midka ka yihiin ayaad kansalaysaa. Marka hadda lambar labo iyo lambar labo kor iyo hoosba isku mid ayay ka yihiin. Marka waa in ay iskansalaan, cancel, cancel. Marka saas isku kansalaan, haddana bal u fiirso, x iyo x kor iyo hoosba isku mid ayay ka yihiin. Marka waa inay iskansalaan. Marka kan saa u cancel, cancel, waa iskansaleen. Hadda bal u fiirso haddana, x iyo x kor iyo hoosba isku mid ayay ka yihiin. Marka waa inay kansashid, kor iyo hoosba iskansalaan, waa iskansaleen. Marka hadda calaamadii radicalka ahayd dhigo. Markaa saas u dhigatid, hadda kor maxaa kusoo haray? Kor waxaa kusoo haray shan lagu dhuftay shan ayaa kusoo hartay. Shan shan ku dhufo baa kusoo hartay. Markuu saas ugu soo haro shan lagu dhuftay shan, kor intaas baa kusoo hartay. Hoos hadda maxaa kusoo haray? Hoos waxaa kusoo haray saddex lagu dhuftay saddex lagu sii dhuftay haddana x lagu sii dhuftay x baa ku haray. Marka lambaradan qorano, saddex lagu dhuftay saddex hoos bay ku hareen. Qoro, hoos waxaa ku haray saddex lagu dhuftay saddex. Haddana xarfaha maxaa kusoo haray hoos? Hoos xarfaha waxaa kusoo haray x lagu dhuftay x baa kusoo haray. Qoro x lagu dhuftay x. Kor bal u fiirso, kor waxba kuma soo haran xarfihii. Marka hadda waxaad subinaysaa, bal u fiirsa hadda qaybta kore iyo qaybta hooseba. Qaybta kore shan shan lagu dhufta waa square ama laba jibaarane. Shan shan lagu dhuftaa 25, 25 waa laba jibaarane. Marka square rootkiisa ballaanka waa inuu usoo baxaa, ballaanka waa inuu usoo baxaa. Marka square root of 25 waa maxay? Square root of 25, square rootka 25 waa lambar 5. Hoosna bal u fiirso, saddex lagu dhuftay saddex waa square root. Saddex saddex lagu dhuftay waa sagaal. Marka sagaal waa laba jibaarane ama waa square. Marka sagaal square rootkeeda waa maxay? Sagaal square rootkeeda waa lambar 3.
Hadda x lagu dhuftay x waa square. X lagu dhuftay x waa x square. Marka square rootka x square waa maxay? X lagu dhuftay x waa laba jibaarane, wuxuu noqonayaa x oo laba jibaaran. Marka square rootka x waa maxay? Waa x wey. Square rootka x square waa maxay? Waa x. Marka jawaabta waxay noqotay 5 over 3 x ayay noqotay, 5 over 3 x. Cashirkaana intaas ayuu ku dhammaaday, laakiin waxaad daawataa video kaloo la yiraahdo rationalize. Waxaad daawataa video kaloo la yiraahdo rationalize the denominator, rationalize the denominator videoga la yiraahdo daawo. Videogaas waxaa ku baranaysaa cashir muhiima ku saabsan radical expressionska. Marka waxaad daawataa video kaloo la yiraahdo rationalize the denominator, videogaas kala daawo. Cashirkaana intaas ayuu ku dhammaaday, intaas ayuu ku dhammaaday. Stoptii meeday? Aan joojiye. Waa tan miya?